رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون. أطت السماء وحق لها أن تئط، ما فيها موضع أربع أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله تعالى. والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا، وما تلذذتم بالنساء على الفرش، ولخرجتم إلى الصعودات تجأرون إلى الله تعالى. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabu lkhawf, baabka ee looga hadlayay alkhawf, cabsi Ilaah subxaanahu wa tacaala ee laga cabsado. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaal, Abu Dar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: innii araa maa laa tarawn, waxaan arkaa buu rasuulka alle yidhi waxaydan idinku arkaynin, idinku waxaydan arkaynin baan arkaa. Wa asmacu maa laa tasmacuun, waxaydan idinku maqlaynin baan maqlaa buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaa ka gadal wuxuu rasuulka alle yidhi: atat isamaa'u, samada ayaa sawdaysay, jiiqjiiqdaysay. Abdigu waxa weeyaan sariirta marka dad culise ay fuulaan sariiraha, ama albaabku uu cusub yahay marka la xiray, jiiqjiiqda ka yeertaa la yidhaahdaa, ama sariirta jiiqjiiqda, ama rarka gaadiidka markas la raro ziyaado la saaro, waxaa jiiqjiiq ka yidhaahda weyaan. Abdigu waa ka samadiibaa sawdaysayo, sawdka jiiqjiiqdaaba samada gaadiid raran oo kale culays la saaray, ama sariir waxa weeyaan culays lagu fadhiistay, ama muxuu ahaa albaabka cusub marka la xiray jiiqjiiqda ka yeera weyaan. Samadii baa jiiqjiiqdaysay buu suubanuhu yidhi. Wa xuqa lahaa, xaq bayna u yeelatayoo an ta'ita, inay sidaa u jiiqjiiqdayso, codka inuu ka yimaado sawdka jiiqjiiqda ah, samadda inay sidaa tiraahdo xaq bay u yeelatay. Qaabkii xaq ugu yeelatay dhegayso. Maa fiiha kuma sugno, suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, samadda kuma sugna mawdicu arbaci asaabica, afar farood meel la saaro sida loo dhigo, nafis kama banaana, ilaa wa malakun, ilaa hadduu jiro malag baahee waadicun jabhata, wejigiisu dhigay, saajidan lilaahi tacaala, ilaah u sujuudsan yahay. Tiro badnaanta malaa'igta ayaa halkaa lagaga fahmay. Samadaar oo dhan weyniga badan afar farood meel la dhigaan jirin ilaa hadduu jiro malag baa ku sujuudsan. Marka samadda inay jiiqjiiqdayso xaq bay u yeelatayoo rarka iyo culayska saaran darti. Wallaahi baan ku dhaartay buu suubanuu yidhi, low taclamuuna, haddaad ogaan leedeen dadow, maa aclamu, waxaan aniga ogahay haddaad idinku aada ogaan laheedeen, la daxigtum qaliilan, wax yar baad qosli laheedeen, wala bakaytum kathiiran, in badanna waad ooyn laheedeen.
Qosalkiinu aad buu u yaraan lahaa, ooyintiinii bay badan laheed. Waxaan ogahay ilaa agtii aan ka ogahay khayr iyo shar haddaad idinku aada ogaan laheedeen. Wamaa taladadtum binnisaa cala alfurushi, firaashka iyo gogosha korkii habeenkiinu kuma ayda raaxaysteen, ma dhadhansadeenba, dhadhanka iyo macaanka idinma baxeen. Waxaan ogahay idinku haddaad ogaan laheedeen buu suubanuu yidhi. Wala kharajtum, waad bixi laheedeen, ila sucuudaati, banaamaadkaad aadi laheedeen, taj'aruuna ila Allahi tacala, idinkoo Rabbi u qaylinay, gargaar weydiisana, ooyin iyo qaylo idinkoo isu daray, Ilaahu noo kaalma, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu dembiga naga daa, sidaa baad odhan laheedeen. Waxaan ogahay haddaad ogaan laheedeen, laakiin idinkuma ogidin. Habeenkaad ku raaxaysataan gogol korkii kuma aydan maba dhadhansadeen buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tirmidi baa xadiiskaa wariyey, wuxuuna Tirmidi ku sheegay xadiidun xasanun, xadiid xasana inuu yahay. Abbat ereyga haddaanan soo marnay, samadii baa jiiqjiiqdaysay aanu nidhi, bifatxi alhamzati, alifka la kordhawo, wa tashdiidi taa'i, daa'dana la shido, abad la yidhaahdo. Ta'itu sidoo kale bifatxi taa'i, ta'da kordhawan, wa bacdaha hamza maksuura, hamza la hoos dhaway ka dambeeya bacda taa, ta'itu la yidhaahdo. Waalatiitu waa maxay marka? Atiidku sawtu raxli weeyaan, rarka ama kooraha, waxa weeye geela iyo muxuu ahaa fardaha waxa lagu fuulo weeyaan. Waalqatabi waa ka geela ee waxa weeye koorihiisa weeyaan. Wa shibhihima iyo wixii la midka ah ayaa markaa muxuu ahaa atiidku sawdku keena oo kale weeya, gaadiidka marka si fiican loo raro iyo wixii la midka, sariirta, waxa weye albaaga cusub jiiqjiiqda ka yeera weeyaan. Wa macnaahu, macnuhu waa maxay? Anna kahrata man fi samaa min almalaa'ika, badnaanta tuulka ku sugan oo samada malaa'igtana ka mida, alcaabidiina ee Rabbi caabuday, qad adqalathaa, iyagaa cusleeyayoo samadaa culays baa noqo, culays bay noqotay tiro badnaantu ay malaa'igtu yihiin, xataa abbat, ilaa ay ka jiiqjiiqlaysay sawdka jiiqjiiqda ilaa samada ay kaga yeerto tiro badnaanta malaa'igta dul saaran weeyaan. Assucuudaatu, ereyada qaamidku nuu fasiraya Imaamu Nawawi, assucuudaat bidami saadi waalcayn, saadka iyo caynkaba labada godo, alturuqaatu waya, waa wadooyinka, wadooyinkaad u bixi laheedeen waya, banaamaad aadi laheedeen. Wa macnaa taj'aruun tastakiisuun weye, idinkoo Rabbi kaalmo iyo gargaar weydiisanayo, u qaylinayo, codka kor u qaaday, ooyin iyo cod kor u qaadasho waxau idinkoo isu darayo wey, codka kor loo qaado la ooyo weeyaan taj'aruun. Weli baabulkhawf baan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Barzata biraa'in huma zaayin, Barzata ra ka gadaal waa za, Barzata magaciisi waxaa la dhihi jiray Nadlata ibni Cubaydin Alaslamiyi, qoladaa reer Aslamina u dhashay, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu saxaabigaa yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, laa tazuulu qadamaa cabdin, addoonka gumadihiisi lugihiisi ka zuuli maayaan, ka tagi maayaan, dhaqdhaqaaqi maayaan, min mowqifati lilxisaabi wey, xisaabka marka la taagan yahay, in janno la tago ama naar la tago soo maaha, marka dambe goorta iyadoo Rabbi la hortaagan yahay, qof waliba lugihiisi dhaqdhaqaaqi maayaan, halka ka zuuli maayaan oo ka tagi maayaan ilaa laga weydiiyo su'aalo afara. Qof waliba weeyaan maanta waxa weeyaan wixii lagu weydiin lahaa jawaabtiisa inaad maantaba aad diyaarsataa lagaa raba. Imtixaanaadka laysuma sheego, waad aragtaan. Imtixaan markuu jiro waxa lagugu imtixaamayo laguu sheegay ma iskoolaadka inta badan wax unbaa laguu keenaa soo wada martay, laakiin tan layskagama qarin. Uu suubanuhu leeyahay qof waliba hor istaaga Rabbi ka dhaqaaqi maayo, lugihiisa ka tagi maayo halka ilaa su-aalooyin afara laga weydiiyo. Qof walibana la weydiin doona afartaas su-aal, jawaabteedina maanta la diyaarsadaa.
Halkan haddaan lagu diyaarsan, waxa weeyaan su-aalaha lagama jawaabi karo. Tarbintooda halkan baa lagu qaataa. Afartaa su-aal ruux weliba la weydiin doono, dhegaysta. Xataa yus'ala, ruuxa hor istaagga Rabbi ka dhaqaaqi maayo, lugihiisa ka zuuli maayo halka inay taagan yihiin, ilaa la weydiiyo can cumurihi fiima afnaahu. War qof yow, cimriga aan ku soo siiya horta intaad ku dhammaystay? Cimrigan waa nicme, qof weliba iskama hele. Dad baan laba jir ku dhaafin baa jirto. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. War cimri haddii ruux uu waana qaadan lahaa ee la siiyo, uu ku waana qaadan lahaa, cimrigaa laydinma siinin miya? War 20 jira laydinkama dhigin miya? 40 jirana laydinkama dhigin miya? Ugu badnaan waa cimriga ummaddan 60 jir lagama dhigin. Adoo 60 sane lagu gaarsiiyey, cudurdaarka aad yeelan karta waa maxay? Haye, dhalinyarnima ay qaaday baa dheh. Haye, 60 sanaa lagula simay, waad hagaagi weysay oo cimri kugu filan laguma siinin miya? Waa lagu siiyey, laakiin adaa ayaan dara ku qaaday weeyaan. Inta haddaad soo miirsan weysay, 60 sanaa lagula simay, weli qallooc iyo xumaantii baad ku jirtaa. Bal u fiirsada, ayaa darata u dambaysa weeyaan. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Su-aalaha baa la weydiin doonaa kuwa le rabbanaa akhrijnaa min, ilaah cadaabka naga sar, ilaah noona. War cimri kugu filan maku siiye? Haddaan ku siiye, maxaad igu haysataa maanta? Adaa hagaagi weyse. Intaan ku siiye 60 sanaan kula simay, waana acmaaru haadihi alumma, ummaddaa cimrigeedii waya. Inta haddaad yeelatay weli aadan hagaagin, yaad wax u raacan. Falaa taluumanna ilaa nafsak wey. Waxaa naftaada ahayn ha eedaynin baa lagu lili. Cimri kugu filan baa lagu siiyayo. Ruuxa waxaa laga weydiin cimriga aan ku siiya horta intaad ku dhamaysay, seed u baabiisay cimriga, ma khayr baa, ma shar baa, maa laa yacni miyaad kusoo lumisay? Koo weyaan, waa su-aal qof welibana la weydiin doono. Wa can cilmihi fiima facala fiihi. Cilmigu waa nicmo. Cilmiga aan ku siiyey, war qof yahow, maxaad ku samaysay? Saad ugu camal fashay? Ma ikhlaas buu ka ahaa mise alriyaa wasumca? Dadku ha ku arkeen, ha ku sheeg sheegeeno caalim fulaan, mise ikhlaasnimaad u baratay oo dadkan aad u bartay? Su-aasha caalim waliba ama qof waliba oo cilmi la siiyey, cilmigaagii ha yaraado ha badnaado, lagaa weydiin doono. Wa can cilmihi fiima facala fiihi, waxa uu ku sameeyey cilmiga. Wa can maalihi, ruuxa waxaa laga weydiin doonaa xoolihiisii. Maalku laba su-aal buu isagu leeyahay keligii. Min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Su-aal, laba su-aala. War xoolahan horta intaad ka keentay? Su-aal weya. Intaad ka keentay baa shaqa ah. Horta intay kaaga soo galeen, mid mid baa lagaa weydiin. Su-aasha waxay qaadan 500 oo sano. Suubanaha noo sheegay maalka xaggiisa, dadka fuqarada iyagu 500 oo sano iyo masaakiinta, dadka intay su-aalo ku jiraan ba iyagu gudbayaan. War xoolaha marka hore intaad ka keentay waa su-aalo. Wujuudaad kusoo kasbatay, ma weji xalaal buu ahaa, ma xaaraan buu ahaa, mise wax makuu kala socneen xalaal iyo xaaraanba waxaad heshaba? Kow ma yahay. Wa fiimaa anfaqahu, xoolaha meel kasta laguma bixiye. Shilin haddaad bixisoon waddan Rabbi raalli ka aheen, waxaad ku tirsan tahay marka mubadir inaad tahay, maal hallays baa tahay. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin buu Rabbi yidhi. Xoolahan haye, wa fiima anfaqahu, intuu ku bixiyay. War intaad ku bixisay, su-aal weyaan. Wujuudaad ku bixisay intay ahaayeen? Meel alla meeshaad ku bixisay baa lagu raacay inaad caddayso weyaan. Intaad ka keentay, intaadna ku bixisay, su-aal weyaanoo qof weliba ay uta la weydiin doono. Wa can jismihi fiimaa ablaahu. War jismigaagii 20 jir baad soo martayo, muruqaagii kuuskuusnaa, hadeer waayeel baad noqotay oo jirkan ilaa sida uu ka noqdo intuu kusoo baabay, ma cibaaduu kusoo baabay mise macaasi? Intaad jirka kusoo dhammaysay, jismigaagii waayeel baadeer noqotayoo xooggii shalay ma jiro, awooddaadii iyo xooggaagii intuu ku tagay, cibaado ilaa mid u taagan miyaad mise macaasi iyo meel daran? Su-aalo laisweydiin doono weeyaan. Tirmidi baa xadiiskaa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan waana saxiix. Weli baabulkhowf baan gudaha ku jirnaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Alle wuxuu aqriyey aayaday ku jirto fii suurati Zalzala, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha, aayaday ku jirto aqriyay. Aayadda waa maxay? Yowmaidin tuxaditu akhbaarahaa buu Rabbi yidhi. Maalinta qiyaamo weeyaan, tuxaditu dhulka waxay ka sheekayn doontaa akhbaarahaa warkeeda. Aayadda macnaheedi weeyaan, dhulka wuxuu ka warami doonaa warkiisi. Asxaabtu way yaabeeno, warka nebigu ee dhulka uu warami doono waa maxay bay yidhahdeen. Aayaddu maxay tiri? Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Alla maalinta idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa lahaa. Ula yaaban yahay, dhulkiibaa gariiray. Insaankuu le oo dhulkaa maxaa helay? Sidaa laguma ogeenino, maxaa helay? Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, warkeedii bay sheegi doontaa. Warkeedii muxuu yahay? Bal dhegaysta. Uma qaala, ka gadal suubanuu wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan wardadow, maa akhbaaruhaa, akhbaartay dhulkay ka warrami doonto wuxuu yahay ma garanaysaan? Qaaluu, asxaabtu waxay yidhaahdeen: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa unbaa garanaya. Qaala suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa ina akhbaarahaa, markaa dhegaysta, dhulkaa warrami doona soomaa, akhbaarteedii warankeedii waa maxay? An tashhada, inay markhaati kacdo, dhulkiibaa markhaati kacay, calaa kulli cabdin aw amatin, addoon kastoo laba, addoon kastoo dhadig ah buu dhulka ku waxa weeye ku markhaati kacaya, bimaa camila calaa dahriha, wuxuu dhulka korkii uu ku sameeyey. Markhaati isagaa kugu filano. Taquulu, waxay leedahay dhulkii weyaan: camilta kada wa kada fii yowmi kada wa kada, fa haadihi akhbaaruha. Waxaye waxa ayaad samaysay, war qof yahow, maalinta iyo maalinta, taariikhda iyo xilliga iyo maalinta iyo bisha iyo waqtiga iyo saacadda, waxay waxa ayaad igu samaysay. Dhulka waxa weeyaan filin oo kale weya, uuna duubaya. Qof waliba wuxuu kaa duway buu ku hordhigi doonaa qiyaamo marka la tago. Eeg baa lagu leeyahay waktiga, xilliga, taariikhda, laabkaa ma gashay, luuqaa ma gashay, halkaa ma aaday, waxaa ma samaysay, ma la dhuumatay? Waxa meelaad kaga badbaadayseed baan jirin. Dadku ka dhuumo, laakiin waxyaalahan laga dhuuman karin baa jirin. Wamaa kuntum tastatiruun an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Ilaah wuxuu aayadda suurata Fusilad aayadaha ku jir wuxuu ku sheegay qiyaamo marka la tago maalin weeyaan maqalkaagii, ee araggaagii, gacmahaagii, lugahaagii gedigooday markhaati noqonayaan. Markaa buu Rabbi yidhi: idinku ma aydan ahaan jirin kuwa iska qariya maqalka iyo aragga. Sababto qof kale waad iska qarin kartaa, laakiin macaasibaad rabtaa inaad la dhuumato, gacmaha iyo lugaha meel ma kaga soo tegi kartaa aad ka dhuumatide? Way kula socda, iyagaa laf dhun gashay kugu noqonaya, yaad ka badbaaday, iyagaa ku haysta maqalka. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Idinku isma lahaan jirin, kuwaan baa markhaati noqonaya, kuwaan baa kugu filan, qof kaleba ha ra'san. Dadka kale ka dhuumo, laabgal, laakiin gacmahaagii ma ka tegi kartaa, lugaha ma ka tegi kartaa, maqalka iyo araggana ma dhaafi kartaa, meel ma kaga soo tegi kartaa? Xumaha la dhuume, waxaan suuragelaynin wey. Marka iyagiibaa kula socdo, markhaatina kugu noqonay. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Tii weyan. Dhulkana waa la midoo wuxuu kaa duway buu ku hordhigaya, la soco buu ku leeyahay. Marka iska jira buu rasuulka allena leeyahay. Isla qofba macaasibaad la dhuuman, dadka kale kala dhuumo, laakiin intaa dhanba markhaati kuwa dhulkii ilaa ka soko, malaa'igta kaa qortay ka soko, dhulkaa ku haysta, xubnahaagii baa ku haysanayo, markhaati ay kugu noqonayo. Fa haadihi akhbaaruhaa buu rasuulka leeyahay, warkeedii ay warami doonto kaa weyan. Waxa aad ku dul samaysay bay caddayn doontaa, ay Rabbi horkeeni doontaa hortaadiiba. Tirmidi baa xadiiska wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidku xasan weeyaan. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabu lkhawf. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaal, Abu Saciid wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: kayfa ancam, Seen u nicmaystaa, kayfa ancamu, seen u nicmaystaa buu rasuulka Alle yidhi. Nolol wanaagsan seen u raadsadaa iyadoo qiyaamay dhowdahay. Waatan rasuulka Alle lagu yidhi boqorada Romiya, Faris, Qaysar wa Kisra waad aragta, gogol xariir bay ku seexdaan, cunto fiican bay cunaan, adna waxa weeye gogosha darin baad ku jiiftaa oo ku saamaysay jirkaagii raad u reebtay. Kayfa ancam buu suubanuu yidhi, qaabkeen u raaxaystaa buu yidhi, cunto wanaagsan iyo gogol wanaagsan seen u raaraadiyaa buu yidhi, iyadoo qiyaamo ay dhowdahay. Wa saaxibu lqarni qad iltaqama alqarna, malaga loo wakiishay buunka inuu yeeriyo afkuba ku haya buunka, wuxuu sugaya yeeri, amar keli buu sugaya inuu yeeriyana, iyadoo qiyaamo sidaa u dhowdahay san u raaxaysta. Malaga waana Israafiil saaxibulqarni ee geeska ka haya weeyaan. Qad iltaqama afku ku haya alqarna geeska ee waa buunkii. Wastamaca alidna, dhegtuu raaricinaya, dhegtuu raariciyay isagoo dhegaysanaya, mataa yu'maru binnafkhi fayanfukhu, goorta la fari lahaa ee la amri lahaa war buunka yeeri ku dhufo, isagana uu ku dhufto, isagoo taa la sugaya saan u raaxaystaa buu subanahu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu weeyaane oo qaliila, weli aada u yar, goormee la tagay. Xitaa buunka qiyaamaba haddaan lagugu yeerin ee yeermadiisuna sugan tahay, laakiin ajal baa ku wadaya. Ajashaada hadday dhammaatana buunkaagii baa la yeeriyey, ka warqab baa lagu leeyahay, wax kuu dhiman baan jiri. Qabrigu imaa rawda min riyaadi aljanna wa imaa xufaru min xufari annaar. Fakana dalika thaqula calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Arrinka nabiga asxaabtiisa aad bay ugu cuslaatay, warka aad bu culays badan bay dareemeen. Rasuulka Alle uu yidhi qaabkeen u raaxaystaa, cunto wanaagsan seen u raaraadiya iyo gogol wanaagsan, malagii loo wakiishay buunkaba inuu yeeriyo hadeerba afka uu ku hayo uu suganayo goorta la odhan lahaa ku dhufo, uuna ku dhufan lahaa ee buunka uu yeerin lahaa. Faqaala lahum suban, wuxuu asxaabtiisa ku yidhi haddaad yaabteen, quluu waxaad tidhaahdaano xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, sidaa dhaha, ilaah baanu tala saaranay dhaha, cid la tala saartana Allah u nicmo badan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Alqarnu huwa asuuru waya waa buunka, alladii buunkaasoo qaala allahu tacaala rabbi uu yidhi wanufika fi suur, buunka qiyaamaa la afuufi doonaa. Kadaa fasarahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allahna ku fasiray qarnigu inuu suur yahay, suurkuna waa buunka qiyaamo weeyaan. Weli baabulkhawf baan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yihi man khaafa, ruuxa cabsada, adlaja, wuu guureeyaa. U fiirsa laba arrinba, haddaad cadow ka cabsato, cadow baa ku soo weeraray, kugu soo socdo, caawa gurigaaga iska joogay maysa, habeennimaad guurayn, baxsad weeyaan. Qofka musaafirka xaadiqa caqliga badanna isaguna kuleelada hadduu ka baqo maalinta, ama oon uu ku dilaa ama qoraxdu ay ku dishaa, habeennimuu guureeyaa, maalintuu iska seexdaa. Man khaafa adlaj, waa ka cabsada ama cadow ha ka cabsado, habeennimuu baxsanaya, ama qoraxda ha kaga baqo kuleelkeedii iyo oonkeedii, habeennimuu soconaya, qabowyaduu socdaa, xilliga kuleelkuu iska seexan. Waman adlaja balaga almanzila, ruuxa guureeyana mansilka meeshuu rabay wuu gaaraya, xaafaduhu rabay iyo reeruhu rabay buu aayar raaxuu kor gaaraya weyaan, ilaa caawo dhan buu guuraynayay, soconayay, mansilkiisii buu gaaraya. Alaa warhoyaay dadow, ina silcata allaahi ghaaliya, bidaacada rabbigu idinka gadaya haali weeyaane, rakhiis ma aha. Ilan ilaah wuxuu wax buu naga gadaya, innaguna wax buu naga rabaa, waxaa marka lanaga helo jannuu nagu sin, jannadaa marka rakhiis ma aha, haali weeyaan. Ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna, fii suurati Attawba. Ilaah mu'miniintu wuxuu ka gadayaa, ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, naftood buu ka gadanaya. Muxuu ku siinaya? Ku bedel qaadanaya naftaada iyo maalka isii buu Rabbi ku leeyahay. Isagaana na siiyey, isagaa naga codsanaya.
Iyaguna naf iyo maal hadday bixiyaan jannay ku leeyihiin. Daacada Ilaah baad ku bixin. Yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluun wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aan buu ballanka uu ku wada qoran yahay intaa kutub. Marka bidaacada Rabbi dadow idinka gadaya haali weeyaan oo rakhiis ma aha. Alaa ina silcata Allahi aljanna, bidaacada Rabbi idinka gadaayana janno weeyaan. Jannuu Rabbi idinla rabaa, idinkana daaca laydinka rabaa. Jannadana rakhiisa moodina, qof waliba yuusan iska damcin jannaan galaya, ma jirto warka. Ayatmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciimin? Kala, fii suurati Almacaarij. Qof waliba ma wuxuu damcayaa buu Rabbi yidhi barwaaqayaal jannadeed in la geeyo? Qof waliba jannuu iska rabaa miya? Oo jannadu sidaa bay rakhiis u tahay? Kalaa buu Rabbi yidhi, kalaa inaa khalaqnaahum mima yaclamuun. Waxaan suuragelaynin weeyaan. Bifadli illaahi wamanihi baa janno inta ugu weyn horta lagu hela. Sababka kalena waa maxay? Asbaabta janno lagu heli lahaa baad la imaan, waana camal iimaan iyo camal wanaagsan weya. Camalkaas suuban baad ku dadaalaysay, iimaan baad ku dadaalay saad janno u yeelato. Ilan jannadu rakhiis maaha, qof waliba inu iska damca ma aha. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Iyadoo imtixaan laysmarsiinin, iimaankaagii la fiirin, makaa dhaba iimaanku mise beenbeen buu kaa yahay? Takaaliif culus baa laysdul saaraya ruuxa lagu kala garan iimaankiis. Iyadoo intaa la isu imtixaamin miyaad mooday inaad janno geli doonta? Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Waxaan suuragelaynin weeyaan. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin buu Rabbi yidhi. Ka iimaanka ka dhabkaa, ka iimaanka ka beenkaa lagu kala jarribaya. Waxa lagugu kala jarribayna imtixaan weeyaanu oo ah takaaliiftii weeyaanu, ifcal walaa tafcal, kana yeel kana ha yeelin, iimaankaagii baana lagu fiirin. Tirmidi baa xadiiskaa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi waa xadiid xasan. Adlaja biiskaani daali, daalka la reebo, ad la yidhaahdo. Wa macnaahu waxa weeyaan saara min awali leyli, habeenka awalkiisi buu socon, maalinta qoraxdeedii iyo kuleelkeedii buu ka nasan. Waalmuraadu waxa loo wada waa maxay? Altashmiiru fi daaca weeyaan, loo xanjeerto, loo guntado waxa weeye daacada Alle, daacada Alle weeyaan loo tagnaado. Ka cabsada marka sidaa buu yeelaa, daacada ma dayaco, cibaado kala duduwan buu samaynaya sida jannada qiimaha badan uu u helo. Xaqiiqdana Allah garanaya buu Nababa yidhi. Wallahu aclam buu halkaa kugu xiray. Hal xadiis baa baabka ka dhimano, xadiiska waanu dhammaynaynaa insha Allah. Waan Caishata radia allahu canha, waa xadiiska u dambeeya baabka baabulkhawf. Umunaa Caisha radia allahu canha ayaa laga wariyey. Qaalat umunaa Caisha waxay tiri: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh. Caisha weye, waxay tiri rasuulkaan ka maqlay isagoo leh: yuxsharu naasu, dadkaa la kulmin doonaa, yowma alqiyaama, qiyaamo maalinteedii marka la tago, xufaatan, iyagoo kaba la'aana. Dadkoo dhan waxaa lasoo wax kaba wata ma jiro. Waxa weeyaan xufaatan curaatan, iyagoo qaaqaaban, cid dhar wadata ay jirin, la wada qaawan yahay. Qurlan, iyagoo buuraqabaho, iyagoon gudneen, qof waliba siduu u dhashay weyaan. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin buu Rabbi. Sidaa baanu yeelayna, yaboo ballan aanu qaadnay weyaan. Qof waliba maalintuu dhalanaya muxuu ahaa? Magac iyo mansab iyo maal muxuu watay? Qaabku haa weya, isagoon kaba wadan, isagoon dhar wadan, isagoon gudneen baa qiyaama la tagi doonaa. Caisha waxay tiri nebiga ayaan ku idhi: alrijaalu waannisaa'u jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin, oo rag iyo dumar gedigoodii iyo dhammaantoodii iyagoo qaarna qaarka kale eegaya miya? Iyagoo hee qaarba qaarka kale eegay sidaa miya? Rag iyo dumar miyaa laysu keenaya iyagoo wada qaaqaaban? Soobanu wuxuu yidhi: yaa Caishatu, alamru ashaddu Min an yuhimahum daalika, arrinka ayaa ka daranoo arrinka ayaa ka daran ruuxa inuu hamiyo ruux kale inuu wax ka daydo. Shidada maalintaa jirtaa daran, goormeedba xartaa xasuusan yaa qaawan yaan qaabin intaadba ka arkay, iyadoon shida aakhiraba la gaarin. Ruuxa meesha hadduu kurbaysaya mararka qaarkii caqligaagii meel kale haddaad u duhdo, qof ku ag joogo kula hadlayaadan maqaynin, maba la socotidba, wuuna ku agtaagan yahay, ma maqashid, ma aragtid. Ta qiyaamo maxaad u malayn karta? Shidada halkaa jirto tilmaamteeda Ilaah keli unbaa garanaya, marka la tago unbaa la fahmi karaa. Arrinka maalinta uu jira ayaa ka weyn badan qofku inuu qof kale hunguriyeeyo inuu wax ka dayo. Koormeeba la isxasuusan, yaaba is arkayo, shidadaa jirtaa ka weyni badan. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi: alamru, arrinka maalinta uu jiro ayaa ahamu ka daran min an yandura, inuu fiiriyo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, qaarka kale. Arrinka halka maalinta ay jirtaa ka weyn badan koormayba la isxasuusan, yaaba dayi kara dad, qof waliba qumanihiisii baa luqunta ugu jiro. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Hawl halkaa bay jirtaa, halkaa bay u baahan tahay in loo shaqaysto iyo shidooyinkeedii faraha badan qaabka lagaga gudbi lahaa. Gurlan macnuhu waa baxay bidami lgayni, qaynka la godo, almucjama ee dhibica loo yeelay qayn weeyaane, ay hayra makhtuuniin weye, dadka iyagoon gudneen bay halkaa tegi doonaan, iyadoon labada gudneen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.